Waxaan rabaa inaan si kooban uga idhaahdo afar kelmadood afar nin. Mid waxa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo intuu soo daawaday taliye Shuuta nin la yidhaahdo Xamar maxkamad ka haysta yidhi life baan kiisaska Somaliland usoo gudbin doonaa, qodob baan ka odhan. Nin kalena waxa weeyaan Chief Caaqil Jaambiir, ina Jaambiir, ninkii intuu baha Garxajis wax la yidhaha meel ku yidhi xasuuqii dacwale iyo wixii oo dhan dafiray, yidhi sidaasan sax ku ahana, mid baan ka odhan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo isaguna ka hadlay jabhadahana, midna waan ku taageeri, midna waan kaga soo horjeedaa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel oo afhayeenkii xisbiga Wadani uu ahaan jiray beryahaasoo aada uga hadli jiray oo nimankii iyo xasuuqii dacwalay dafirayna, mid baan ka odhan. Waan si soo koobi barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Haddii aanad naga mid ahayn barteena ku soo biir, lana wadaag asxaabtaada barnaamijka. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi waxaan kiisaska life baan kusoo daynaya. Kiisaska uu lifeka kusoo daynayo inoomu sheegin, sharcigu muxuu ka qabaana inamuu odhan. Wuxuu iska soo daawaday taliye Shuuto, wuxuu halkaa ka arkay ninkii maaragtay niman halkaasoo maalin walba la weydiiyo nimanka khawaarijta oo loogu talagalay kiiskeennan iyo kaasi isku midna ma yihiin baa laisma weydiiyo. Kiisaska dunida loo sii daayay sida lifeka iyo kuwa aan la ogolayn noomu kala saarin. Tusaale ahaan waa laga yaabaa kiisas waxaa jira loo sii daayay sharci ahaan si life ah oo accidentada dhaca, maaragtay jariimooyinka qaar dadku ay u baahan yihiin in laga jaahil saaro xaalado khatara, waa laga sii daaya maxkamadaha qaar, oo qaarna waxaa looga sii daayaa waxaa jira deymo ama ganaaxyo la saaro dadkaasi, sida dadka shilalka baabuurka malaayiin doolar inta la saaro la raba in dadkaasi dad ay caawiyaan oo laga bixiyo ayaa kiisaskooga lala wadaaga. Laakiin waa aya kiisaska dadka reer Somaliland ma u bisi ama ma ogol yihiin? Kiiskaaga ma ogoshahay? Tusaalahaan qof baan is haysanaa, dhul baan isku haysanaa, dil baa la isku hayaa, laba reer baa wax kala dilay, waxaa la isku hayaa maaragtay nabur iyo dhaawac, kufsi baa la isku hayaa. Inanta tusaale ahaan la kufsaday ee la yidhi maxkamadda soo istaago kiiskaaga life baa loo sii daynayaa, dee miyaad sii fadeexadaysay mise waxbaad hagaajisay? Okay, ninka dembigale ama tuugee wax soo xada ee la sii daayay, taas waaba another case. Okay, labada isqaba ee maanta intay meel soo istaagayaan odhanaya kiiskayga life loo qaaday, halkaa waxay isku haysteen iyo xeerkii qoyskii carruurtoodana mustaqbalka daawan kartaa, suurtagal ma tahay? Wasiirka waxaan leenahay wasaaradda cadaaladda sharcigeegu waxa weeyaan maxkamad sare leh, maxkamadda sarena waxaa soo magacaaba madaxweynaha, baarlamaanka asixiya, hawl bay u baahan tahay, shaqadaada maaha. Wasaaradda cadaaladdu garsoorayaasha iyo looyarada iyo waxanubay mushaaharaadka iyo waxaas u baxaysaa, maaha shaqadaadii taasi. Wasiir, halkaa noogu noqo, iskana joog. Mid kalena, nin kale intaanan Maxamed Abiib iyo Jaamac Shabeel gaadhin, ninkii Chief Caaqil Jaambiir baa intuu ina soo hor fadhiistay weliba indha adaygiisii wuxuu difaacday in halkaasi Arab oo halkaa lagu dhaayay oo waxaas ku dhaceen uuna tacsiyadayn uuna odhan waan ka xumahay ayuu la soo saftay, uu yidhi rees Isaaq oo aad arkayseen intay magaaladii gubeen Ogaadeen, oo aad arkayseen inay bililiqaysteen oo hantidii ay halkaa la mareen oo arkayeen karaatoontii iyo timirtii ay halkaa lasii socdeen weliba lifeka ku jireen, ayay waxay soo istaagay ayuu taageeray. Halkuu maalintii horena Laascaanood uu ka taageeray ciidankiioo soo jabo halkaasoo wax kastaa dhacayaan uu tii ka taageeray. Maalintii horena huwan buu ahaa ninkaas, maantana waa Ogaadeen, kiiskiisa ku dheeraan maayo. Arabna way ku ogyihiin, reer Sheekh Saxaaqna way ku ogyihiin, reer Somalilandna Chief Caaqilo way ku ogyihiin. Haddaad sidan uu kugu taageersan yahay ninkaad wadatay Cabdiraxmaan Cirana, waynu eegi doonaa iyo xisbiga, laakiin waxaad noo sheegtay siyaasadda xisbiga Wadanihi halkay taagan tahay. Taana midhaasaan ka idhiyo waad wada arkayseen. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, Maxamed Abiib arrimo wuxuu ka hadlay arrimaha ciidamada madaniga. Anu hadalkiisa mid waa ku taageersanay, gare allay taqaanaay. Midna waxaan leeyahay meel kalaa ninkan looga soo dhiibo. Kolley Maxamed Abiib iskaraya dareenka dadka ayuu ka ganacsadayo, meelaha belbelayuu taabtaa. Okay, mid waan ku taageersan oo adeer reer kastaaba ciidan madaniya ayuu dee qoranaya, dee waa saxoo.
Haddii ciidan madaniya baahidaa loo qabo oo halkaa la qortay difaacayaan, cid u diidi karta inay ciidan madaniya samaystaan Samaroon iyo Arab iyo Habar Awal ma jirto. Runtaa la isku sheego. Anu midhaa waan taageersanahay. Ciidamada madanigiina siday kuwaas yihiin unbay ahaanayaan, dalkana way difaacayaan. Adeer nina la iskuma hadlayn karo. Waxa weeyaan wadanka inahu ha sidatayna yaanay sina caqli noqon mayso. Laakiin Maxamed Abiib wuu ka badbadiyey. Anu bari ma tegi karo, anu kan ma samayn karo ciidanka madaniga. Okay, wuxuu sameeyey ciidankii wadanka ku soo duulay ee intay jabhadda samaysteen dagaalka la galay ciidanka qarankii Somaliland ee nimankii Dhulbahantiya SSC iyo Khaatumiya waxaa la baxay ayuu ninkan taageeray. Taa waan kaga soo horjeedaa, waa qalad. Waana inuu jabhadda SSB oo difaacasay dalka iyo inuu SSC oo dalka ku soo duushay oo ciidankii qaranka weeraraysay inuu isbarbar dhigo horta waxay ahayd dembi weyn, waana qalad. Xildhibaanka markaa waxyaabaha loo soo dhiibtay lasoo dhex maro dareenka ayuu ka ganacsanayaa. Wuxuu isleeyahay maanta jaaniskan Habar Awal iyo Arab iyo waxan usoo dhiibo, jaaniska sidaas uga faa'iidayso. Marka waxa weeye ninkan horta taa anuu lama qabo, wuuna ku qaldan yahay. Laakiin taa kale jabhadaha in la samaysto waa shay caadiya, waxba yaan laga guban. Okay, Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel afhayeenka xisbiga Wadanu maalmihii hore ahaa, iminka ma garanayo ma albaabkaa laga soo xidhay, waa ka haddana in marna uu ku tufayey. Arab buu maygu qaatay, wuxuu yidhi waxbay laayeen waxna may lay. Anuu horta waxaan garan waayey siyaasiga reer Somaliland, suxufiga reer Somaliland, wadaadka, war inaan waxa cadowga jeclaysiiyaan ilaa iminka garan lahay. Jaamac Shabeelow, shalayna huwan baa taageersanayno xadka mahooyadiin baa laba lay, maantana xasuuqa intaasee laga dowlad dhan ciidankeedii intuu ku soo duulay reer meel iska fadhiyo salaadiin leh ayuu intuu xasuuqay buu wuxuu laayay caruur yaryaroo 12 jir iyo 7 jir iyo 8 jir iyo 10 jira, islaamo iyo dumar iska hurduu intuu loogu galay saabaas loo mariyey. Xoolihii baa la gubay, hantidii baa la gubay, guryihii baa la gubay. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey inaad maanta tadtadto tiraahdo. Waana ninka la idhaha Baylood ee suxufiga fariintaa iga gaadhsiiya. Waxaan leeyahay inaan Bayloodow xilliyo aan loo tegin baa jira Jaamac Shabeel. Nimankan wariyayaasha inaan mikrofoonka xilligan soos qabsanayana xilliyo ninkan uu dacalka dhaabsan yaha jirto aan loo tegin. Warbar xilliyada ha la ogaa. Ninkan Jaamac Shabeel waxa weeye aan u garan maayo, xukuumaddii horena waxba ka qaban weydi, tanna waxba ka qaban weydi. Markaan iyo anuma garanayda in xasuuqa ummad dhan oo intaa leeg la dafiro oo weliba la yidhaahdo iyagaa waxleynayay oo in Cagjar lagu taageero, anuma garanaynayo sirta laynaga hayo. Bilaa calaykum ha laysku noqdo. War barnaamijkaa sheergareeya iga gaadhsiiya huwan iyo cadowga Somaliland iyo meel kaste. Aad iyo aad baan kuu salaamay.